Cabdinuur, ku soco labadii su-aaloodba, taydii iyo ta Cunaya labadaba adaale.
Horta aad baad umahadsan tahay, Cunaaye. Midaadaan ku hormarayaa. Soomaaliya horta wax tartan kursigan markii voting uu dhacayay cid la garab taagneed oo horta ka garab tartamaysa ma jirto. Hanaanka kursigan lagu helana waxay tahay Afrika waxaa loo qaybiyey qaybo, yani jihooyin. Eastern region intaan laisku yiraahdo, wadamada laisku yiraahdo ayaana kuraas kursiga saddexda kursi Afrika matalaysa mid kamid a meertadooda ay tahay. Waxaana jirtay, sidaan kuu sheegay, 2018-kii markii hawshan la codsanayay ilaa iyo maanta dalalkan qaarna African Peace and Security ayay galeen oo golaha ammaanka ee Africa, qaarna waxay galeen muxuu ahaa oo Afrikaan oo Jaamacadda Carabta iskula jirno guddiyaan uga tanaasulnay. Xusuusteeda haddaan dib u celiyo, 2020-kii African Unionka qeybtiisa amniga iyo nabadda oo hadda nin Nigerian Ambassador Bankole la yiraahdo uu guddoomiyaha ka yahay, waxaan codsanay inaan u tartanno kursigaas sanadka ku xiga 2021-ka, maadaama dalalka gobolka oo dhan ay soo wada qabsadeen. Suudaan waxaan uga tanaasulnay Cabdalla Xamduuk ayaan u codaynay inuu noqdo IGAD, inuu ka noqdo chairperson. Tanaasulaad aan soo samayna darteed waxaan isniray markan idinka gala, maadaama transitional ama maareynta kala guurka arrimaha ciidamada ee Afrikaanka iyo ciidamadeena aad xilligaas loo karkarinayay. Marka waxaa dhacday Ismaaciil Cumar Geelle isku arkay madaxweynaha Jabuuti Addis Ababa, wuxuu ku yidhi: "Walaalow, noo daa, annagaa rabnay." Jabuutina markaa way fadhiday. Annaga iyo Jabuuti isku qaybaan ahayn oo kursiga eligible aan u ahayn inaan ku wada tartanno haddaan isu tanaasulin. Ethiopia iyo Kenyana kursi baa ka dhexeeyey, kursigaa Kenya ku fadhiday, laakiin Kenya waxay muujisay inaysan tartamaynin. Si toosan Ethiopia uguma sheegin inay tartan la'aan gelayso, laakiin campaign xoogan ma gelin. Habeenkii markii la seexday ayay Kenya campaign gashay. Waaga markuu beriyey Ethiopianka waa laga hoos guuray, kursiga waa laga qaatay. Aad bay uga caroodeen Kenyaanku. Marka waxay noqdeen inay kursiga kusoo noqdaan. Annaga Jabuutiyaanku kursiga waa uga harnay. Madaxweynuhuna si publicly oo idaacadaha ula hadlay wuxuu yidhi: "Jabuuti waan kursigaa u daynay, waan rabnay, ayagaa walaalaheena, iyagaan u dhaafnay, iyagaan maxay ahayd rabnaa inay dee masaalixdii Soomaalidana uga shaqeeyaan." Dee sanad kadibna Jabuuti lafteeda naloo isticmaalay oo markii fact finding mission loogu diray ciidankii muxuu ahaa Cabdirashiid Janan uu ku xigay meeshii Mandheera agtiisa, Jabuuti waxay la safatay Kenya, la safatay oo waa naga safatay, iyadoo ku fadhiday kursi aan anagu uga tanaasulnay. Marka tanaasulaad fara badan iyo meelo fara badan horta waxaa laga soo riixriixa. Mauritius last minute soo gashay hadda tartanka, laakiin dalalka u sheegay oo yidhi: "Waa horaan annaga commit garaynay inaan Soomaaliya u codaynayno." Marka even hadday Soomaaliya hadda tartan geli lahayd oo African Unionka gudihiisa tartan ka geli lahayd, waxay u badnayd inay soo baxayso, sababtoo ah ballanqaadyo aad u fara badan ay haysatay oo muddadaa soo dhismaayey oo dalba ay wax ku erganayso lahayd: "War waxaan aan idin dhaafnay, waxaa noo dhaafa." Maxay ahayd horta taa waa jirtay. Marka su-aasha ah maxay ahayd dalalkii kocday, anigu hadda dalal aan ogahay ma jiro, welina newska wax soo galay oo hadda muuqda ma jiraan. Laakiin waxay u badan tahay in dalal iska abstention sameeyey oo ka kacay meesha inay jiraan, wayna yar yihiin, sababtoo ah haddaad fiiriso Pakistan iyo Greece iyo dalalka hadda soo galay, 184, 83, 82 ay kusoo baxeen, annagana 179 aan kusoo baxnay. Marka waxaa halkaa kaaga cad maybe one laba wadan iyo saddex wadan oo meesha ka kacay ama aana siyaasad ku ahayn ama waxu naga dhexeeyaan inay jiri karaan. Haddaan usoo laabto su-aasha Salaaman Xaashi weydiiyo oon u fahmay hanaanka ergada Qaramada Midoobay ka shaqeynaysa iyo ay ku shaqeynayaan. Horta ergada Qaramada Midoobay joogta habeen iyo maalin horta waa shaqeeyaan. Waxayna u shaqeeyaan annagu markay waddanka marka laga shaqeynayana waa hurdaan. Markaan annaga soo kacno oon soo shaqo ayagu markay soo kacaan oo markay hurdo aadayaan annaga shaqo gelayna. Marka annaga shaqada ka baxna ayagaa soo galaya. Marka horta waxaad ogaataa qofka New York jooga oo Soomaaliya matalaya ama Washington jooga horta habeen iyo maalin uu shaqeeyaa. Number laba, directionka waxaa laga bixiyaa capitalka. Waxaa jirto erey diblomaasiyadeed safiirku marka uu rabo inuusan xitaa waxba ballan qaadin wuxuu dhahaa: "Capitalkaygaan la soo tashanaya ama capitalkaygaan u celinaya." Isagoo xitaa laga yaabo capitalkiisi inuu go'aan ka haysto, haddana waa ama tactic diblomaasiyadeed oo qofka aad hangool isaga qaban karto inaad commit garayn. Intii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay mar baa ayaa arrin dhacday in codayn aysa dowladda raalli ka ahayn inuu safiir sameeyey. Safiirkiina mar tallaaba laga qaaday, sababtoo ah shaqadii loo diray ahayd waxaan sameey waxaan ahayn inuu sameeyey. Waxaa kaloo jira waxyaaba aan la isu dirin. Soomaaliya waxaa jira qaraaraad Carbeed iyo kuwo Islaama oo ay qayb ka tahay oo taariikhdeedaba ay kusoo garab taagnayd. Qadiyadahaas marnaba Soomaaliya kama tanaasusho. Maxay ahayd Soomaaliya kama tanaasusho in xuduudihii 1967-dii ee dagaalkii muxuu ahaa Israel iyo dhex maray muxuu ahaa dalalkii markaa Falastiin taageerayay ee dhulbalaarsigu ay Yuhuudda ku samaysay. Waa qaraar aan isbedelin oo waa wax ummad ahaan aan u taagannahay. Qadiyadda Golan Heights waa mid aan u taagannahay. Dadka muslimiinta meel kastoo joogaan lagu dhibaataynayo waa qadiyada aan u taagannahay.
Marka qadiyada waxaa jira Soomaaliya aan isbedel qofka xagga joogo oo mar walba u haysto inuu ka shaqeeyo, laakiin haddana mar walba waxaa ogaal lasoo wargeliyaa madaxda qaranka oo madaxweynaha ugu horeeyo, madaxweynaha oo la tashanayo, yani tilmaamid siinayo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaarihiisana. Shaqada saas halkaa looga qabtaa. Qofka meesha joogo qof bilaa koor ahoo koorta geela mugtahay, koortaa lagu gartaa jihadu kaa jiro. Qofaan koor wadan oo iska socdo oo wuxuu doono iska sameynaa ma aha. Waa wax xitaa speecheska iyo waxyaabaha meesha ka dhacayo waa tawjiih iyo dardaaran uu madaxda qaranka ka qaato iyo siyaasadda waddanka ku dhisan yahay. Marka qofkaas waa qof kadeedan. Runtii Abukar Baale kale, yani duruufta uu ku shaqeeyo runtii dad yar unbaa og. Marka inuu adkaysigeedana yeesho, hal maalinna uusan idaacadda soo istaagin, uusan dhihin "Warniyahow, waa meeshan waa ku cadibanahay", runtii waa wuxuu mudan yahay yani abaalmarin qaranuu mudan yahay, halyey qaran in loo aqoonsado mudan yahay. Waayo 6 sano ninka soo toosaya ee gaarigiisa shidaalka ku shubanaya ee aan budget lahayn ee maalin walba loo haysto lacagihii aad qasnada ku shubayseen waa nagala soo daahdeen, waa yar yihiin, waa soo wadaan, wax sahlan maaha. Waa faa'iido weyn oo noo soo ziyaaday inaan kursigaas ku fadhiisanno, waana inuu nagu soo ziyaaday oo mas'uuliyad weyn baa waddankeena ka saaran nabadeynta adduunka iyo cadaaladda adduunka. Maxay ahayday hanaanka ay reer galbeedku wadaan inaan laga shaqeyn ee loo shaqeeyo. Maxay ahayday wixii qofka Soomaaliga ah berri uu diidi lahaa, yani inuu codkiisu ku hor istaago dhaho waxaan ma shaqaynayso, inkastoo is hor istaagid aanna lahayn oo annaga aanan veto lahayn, haddana Soomaaliya runtii waxaa saaran mas'uuliyad Soomaaliya ka weyn hadda saaran, mas'uuliyad caalami ah saaran oo qadiyadaha maanta adduunyada xilliga ka xun tahay ma jirto. Yani colaadaha jiro dhan ama midda dulmiga ah ee xabsiga korka ka furan ay ku duqeynayso Israa'iil Gaza iyo Rafax ha ahaato iyo Daanta Galbeed, ama ha noqoto midda ka taagan maxay ahayday Ukraine iyo wax ka socda ha noqoto, iyo sida maxay selective justice adduunka maanta ka jirto oo reer galbeedku markii Gaza la aadanaya ay ka safanayaan dadka masaakiinta, markii okiyaalaha dhanka Ukraine loo jeedinay leeyihiin Ukraine waa saxsan tahay, isdifaacdo. Yani waxyaabahaasaad dusha kaga dhacaysaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga wada baryaynaa in madaxda qaranka iyo missionka meesha ka shaqeeya iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba inuu tawfiiqda waafajiyo, fursaddan uu Soomaaliya uga dhigo fursad ay haybadeeda iyo sharafteeda iyo cilaaqaadkeeda ku hagaajiso, fursad muxuu ahaa dee hadda adoo gaajaysan gurigaaga intaad ka baxdo banaanka findhicil waa la istaagi kartaa, waa dharigsana waa dhihi kartaa, qof ku dhahayo ma dharisanin ma jirto. Laakiin saaxiibkay Ambassador Maxamed iyo xildhibaan Mursal Bahdaarta waxay ka dhawaajiyeen waxa ma socda waddanka ma saameynayaan. Of course, yani wax hadda UN nagu soo duulaya ama maxay ahayd dhibaato xagga nooga soo socota ma jirto, laakiin madaxdeena iyo siyaasiyiinteena sida ay gudaha uga dhaqmaan waa mirror, waa muraayad banaanka runtii laga daawan doono, la dhihi doono "War, dadkan waa dad kheyr mas'uuliyiina sida u dhaqmayaan." Marka annaga waxaana laga rabaa shaarka aan guriga kala baxayna shaar nadiifa inaan kala baxno, si banaanka markaad u tagto dadku kuu arkaan inaad qof nadiifa tahay, qof dadkiisa isku wada inaad tahay, qof siyaasadiisa gudaha ay u toosan tahay, qof saaxiibo inuu kasbada raba, saaxiibo inuu waayo aan rabin. Shaqa culusa hortaalla, waana runtii hadalkii waxaan ku soo gabagabeynaya hambalyo kulligaan aan isu hambalyayno, fursaddaana waddankana Allah uga dhigo fursad horumar iyo fursad koboc insha Allah.
Amaasanta agaasime, waa run. Xusid mudan waxyaalaha uu kaga duwan yahay golahan amniga qaranka marka waddanka xubin ka noqdo ama ku guuleysto, the almost every day, including even the weekend ayaa la shaqeynayaa sometimes, most of time, because waxaa jiraysa codsiyo isdaba jooga, waxaa jiraya marxalado degdega, waxaa jiraya waxyaalo waxa loo yaqaano maaragtay the circling emails oo maaragtay qadiyaad baa xitaa waxaa laga hadlaa xadda laftooda waxyaalaha dhici karaa. Marka inkastoo shaqadu dee bilaaban doonto 6 bilood oo almost 6 bilood baa u haray sanadka 2025ka January ayay guddigu fadhiisato bay shaqadu bilaaban doontaa. Haddeerto 6 bilood ka hor baa lasii doortaa kursiga, marka taana ha lagu xisaabtamo. Kadibna December bay dhammaanaysaa 2025ka, 2026ka ama 2025ka, one of those. 2025ka maana inay dhamaanayso December, waxay dhamaanaysaa December 2026 ayay shaqadu markaa dhamaanaysaa. Kolka hadhowtona waxaa laga yaabaa inay hadhowto ay lasoo doorto haddana Soomaaliya mar kale loo soo celiyo Soomaaliya. Waana dhici karta iyaduna, waayo Soomaaliya xaq bay u leedahay haddana inay tartanto. Kolka waa shaqo aad iyo aad u weyn, waa shaqada culeyskeeda uu ka sheekeeyey hadeerta agaas Cabdinuur. Waxaan rabaa, dad badan baa gacantu taagan tahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan maximum intaan awoodo oo dhan siiyo. Marka Professor Cabdi Garaado markii hore aan ismaqli weynay, isagaa ina maqli waayey dabcan. Hadduu hadda maqlayo, waxaan jeclaa lahaa inuu kusoo dhawaado commentiskiisa ku aadan arrintan, siduu u arko iyo waxtarka ay yeelan karto iyo qaabka ugu habboona loo maali karo ama looga faa'iideysan karo. Soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay, Saleban. Saad sheegtay hadaayi waa idin maqli waayey. Aad baa madasha oo dhan ogaadinaya iyo akhyaarta ku jirta. Horta waxaan is leeyahay, haddaan ka jawaabo su-aashii Doctor May kana hormariyo waxyaabaha Soomaaliya ka faa'iideyso. Kow, Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa statuskeeda, meeqaamkeeda in the world stage, inay noqoto dal ay u baahan yihiin 192-da kale ee dowladada Security Councilka ku jira inay howlaha markay u baahan yihiin.
Ka saaran nabadeynta adduunka iyo cadaaladda adduunka, maxay ahayday, hanaanka ay reer galbeedku wadaan inaan laga shaqeyn ee loo shaqeeyo, maxay ahayday, wixii qofka Soomaaliga ah berri uu diidi lahaa, yani inuu codkiisu ku hor istaago dhaho waxaan ma shaqaynayso. Inkastoo is hor istaagid aanna lahayn oo annaga aanan veto lahayn, haddana Soomaaliya runtii waxaa saaran mas-uuliyad Soomaaliya ka weynaa hadda saaran, mas-uuliyad caalami ah saaran, oo qadiyadaha maanta adduunyada xilliga ka xun tahay ma jirto. Yani colaadaha jiro dhan ama midda dulmiga ah ee xabsiga korka ka furan ay ku duqeynayso Israa'iil Gaza iyo Rafa ha ahaato iyo Daanta Galbeed, ama ha noqoto midda ka taagan maxay ahayday Ukraine iyo wax ka socda ha noqoto, iyo sida maxay selective justice adduunka maanta ka jirto oo reer galbeedku markii Gaza la aadanaya ay ka safanayaan dadka masaakiinta, markii okiyaalaha dhanka Ukraine loo jeedinay leeyihiin Ukraine way saxsan tahay, isdifaacdo. Yani waxyaabahaasaad dusha kaga dhacaysaa. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga wada baryaynaa in madaxda qaranka iyo missionka meesha ka shaqeeya iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba inuu tawfiiqda waafajiyo, fursaddaana uu Soomaaliya uga dhigo fursad ay heybadeeda iyo sharafteeda iyo cilaaqaadkeeda ku hagaajiso, fursad muxuu ahaa dee hadda adoo gaajaysan gurigaaga intaad ka baxdo banaanka findhicil waa la istaagi kartaa, waa dherigsana waa dhihi kartaa, qofku dhahayo ma dherigsanin ma jirto. Laakiin saaxiibkay Ambassador Maxamed iyo xildhibaan Mursal Bahdaarta waxay ka dhawaajiyeen waxa ma socda waddanka ma saameynayaan. Of course, yani wax hadda UN nagu soo duulaya ama maxay ahayd dhibaato xagga nooga soo socota ma jirto, laakiin madaxdeena iyo siyaasiyiinteena sida ay gudaha uga dhaqmaan waa mirror, waa muraayad banaanka runtii laga daawan doono, la dhihi doono "War, dadkan waa dad kheyr mas-uuliyiina sida u dhaqmayaan." Marka annaga waxaana laga rabaa shaarka aan guriga kala baxayna shaar nadiifa inaan kala baxno, si banaanka markaad u tagto dadku kuu arkaan inaad qof nadiifa tahay, qof dadkiisa isku wada inaad tahay, qof siyaasadiisa gudaha ay u toosan tahay, qof saaxiibo inuu kasbada raba, saaxiibo inuu waayo aan rabin. Shaqa culus hortaalla, waana runtii hadalkii waxaan kusoo gabagabeynaya hambalyo kulligaan aan isu hambalyayno, fursaddaana waddankana Allah uga dhigo fursad horumar iyo fursad koboc insha Allah.
Amasantahay agaasime, waa run. Xusid mudan waxyaalaha uu kaga duwan yahay golahan amniga qaranka marka waddanka xubin ka noqdo ama ku guuleysto, the almost every day, including even the weekends, ayaa la shaqeynayaa sometimes, most of time, because waxaa jiraysa codsiyo isdaba jooga, waxaa jiraya marxalado degdega, waxaa jiraya waxyaalo waxa loo yaqaano maaragtay the circling emails oo maaragtay qadyaad baa xitaa waxaa laga hadlaa xadda laftooda, waxyaalaha dhici karaa. Marka inkastoo shaqadu dee bilaaban doonto 6 bilood oo almost 6 bilood baa u haray sanadka 2025-ka January ayay guddigu fadhiisato bay shaqadu bilaaban doontaa. Hadeerto 6 bilood ka hor baa lasii doortaa kursiga, marka taana ha lagu xisaabtamo. Kadibna December bay dhammaanaysaa 2025-ka, 2026-ka ama 2025-ka, one of those, 2025 kan maana inay dhamaanayso December, waxay dhamaanaysaa December 2026 ayay shaqadu markaa dhamaanaysaa. Kolka hadhowtana waxaa laga yaabaa inay hadhowto ay lasoo doorto haddana Soomaaliya mar kale loo soo celiyo Soomaaliya. Waana dhici karta iyaduna, waayo Soomaaliya xaq bay u leedahay haddana inay tartanto. Kolka waa shaqo aad iyo aad u weyn, waa shaqada culeyskeeda uu ka sheekeeyey hadeerta agaas Cabdinuur. Waxaan rabaa, dad badan baa gacantu taagan tahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan maximum intaan awoodo oo dhan siiyo. Marka Professor Cabdi Garaado markii hore aan ismaqli weynay, isagaa ina maqli waayey dabcan. Hadduu hadda maqlayo, waxaan jeclaa lahaa inuu kusoo dhawaado commentiskiisa ku aadan arrintan, siduu u arko iyo waxtarka ay yeelan karto iyo qaabka ugu habboona loo maali karo ama looga faa'iideysan karo. Soo dhow.